In Ilaahay isoo gaarsiiyey oo aan ku guulaysanay inaan berri toole jebinno derbi shacbiga Soomaaliyeed ku gudbanaa, kaasoo yacni maaragtay dalkeenna ka dhigay in lagu faano qabiil, in lagu faano qori. Arrintaas iyada ah, wacyigelin iyo maskax hufan intaba, waxaa maanta yani nasiib wanaag aan Ilaahayna soo gaarsiiyey inaan berri toole u dareerno, aadno goobaha codbixinta. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka ee arrintaas ku dhiiratay, hirgelisay, maantana yacni maaragtay dadka Soomaaliyeed 90% niyaddooda beddeshay oo farxad ay dareemayaan. Inta yacni maaragtay xoogaa qulubtooda ay xun tahay oo ka arka in arrintaasi ay tahay aragti ayagu aysan jeclaysanin, waxaan rajaynaynaa in la gaaro maalin ay jeclaystaan oo ay ku faanaan. Waxa weeye arrintan doorashada qof iyo codka ah 1998 ama 1998 ilaa hadda ayaan anigu shakhsiyan u taagnaa. Dowlad kasta oo timaadana waxaan kula shaqaynaynay. Maanta annagoo ku hadlayna afka ururka dadka Soomaaliyeed oo ah ururo ama xisbiyo isu tegey oo ku midoobay ururka dadka Soomaaliyeed, marnaba annaga qalbigeenna kuma jirto in doorashadaas qof iyo codka oo gobolka Banaadir maanta ka hirgelaysa in yacni la hagardaameeyo ama yacni maaragtay af iyo adinba wax loogu dhimo. Waa arrin bilow ah. Khalad kasta oo ka yimaada waxaan ka saxaynaa gadaal. Waxaanan leenahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo muddo yacni sanad ka yar arrintaa ku hirgeliyey, oo guddigaas uu ka horreeyey guddi kaloo 8 sano yacni shaqaynayey, waxaan ku ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxa weeye taariikhda waxay ka geli doonaan baal dahab ah dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda ee maanta isu soo taagay inay doorashadaas ka qayb galaan oo la tartamaan dowladda federaalka Soomaaliya ama ururka JSP. Waxay u tahay sharaf, waxay u tahay xushmad, ama ha looga shubto ama ha looga badiyo ama annagu aan badinno. Shirar baa noo socda aan leenahay annaga JSP aan yacni maaragtay caloosha dhulka u dhigno, annagu aan iskaashanno. Dadka dhahaya yacni maaragtay doorashadan waxaa wadata xukuumadda, waxaa wata Xasan Sheekh, anaa uga horreeyey Xasan Sheekh, anigaa uga horreeyey, anigaa codsaday. Xukuumad iyo dowlad fulin karta wax shacbigu aysan rabin ama shacbiga aan ka imaanna ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inta ka soo horjeeda ama ka aragtida beddelan, arrintaani waa arrin shacbiga Soomaaliyeed ka timid ee aan loo nisbayn karin xukuumad. Ayagu xilkii iyo yacni maaragtay fulintii dalka ayagaa ah. Haddaysan ayagu oggolaaninna ma noo suuro gasheen. Waana uga mahad celinaynaa. Waad ogtihiin dowladdii ka horreysay dowladdan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, waxaan ku dagaalamaynay inay hirgasho doorasho qof iyo cod ah. Isaguna aad iyo aad buu ula dhacsanaa oo wuu rabay, oo waxaan gaarnay heer aan baarlamaankii nidhaahno warkaale mooshin geeya oo dowladda wakhtiga ha loo kordhiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintaas waa ku faraxsanaa, laakiin maanta waa ka xun yahay, wuu diidan yahay. Waxaan rabaa madaxweynayaashii hore, siyaasiyiinta, dowlad goboleedyada, nin walba waxa weeye yuusan ku raadinin waxa isaga markaas la quman maqaamka ama hogaaminta dalka Soomaaliya, yuusan ku raadin. Deni doorasho golo deegaanuu qabtay, sababta uga soo horjeesan karo waa taageernay, waa u hambalyeynay. Mid Xamar ka dhacaysa maanta asbaab uu ku mucaarado anagu uma jeedno. Somaliland way ka hirgashay oo yani maarata waad ogtihiin xisbiyaa ka jira. Maanta arrinta ka dhacaysa gobolka Banaadir waa arrin taariikhi ah, waa arrin yacni maaragtay aad iyo aad dad badan ugu faraxsan yihiin.
Inta yacni maarata aan ku faraxsanayna, waxaan rajaynaynaa in la gaari doono maalin ay ku farxaan. Ugu dambayntii, waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa ku nool inay berritoola soo baxaan oo gabar iyo wiil, hooyo, aabbe, dhammaan yacni maaragtay guriga laga soo baxo oo 12-ka marka la gaaro ay istaagaan goobaha codbixinta oo ay codkooda dhiibtaan. Sharafi kaa dhici mayso, qiimaha kuu kordhaya, muwaadin baa tahay, dastuurkaa qeexaya inaad xaq u leedahay in lagu doorto ama aada wax doorato. Sidaas awgeed ha ka baaqan waxa dastuurka kuu ballan qaaday. Waxaan rajaynayaa beritoole si nabad ah, si khayr ah, si caafimaad iyo yacni maaragtay wanaag ku jiro inay doorashada u dhacdo. Waana rajaynaynaa in arrintaasi ay ahayd derbi maanta la dumiyey oo laga gudbay oo hadda kadib aan la arkin, excuse me, aan la arkin qof yacni maaragtay keligiis wax raadinaya, oo arrintu ay noqoto dimuqraadiyad iyo axsaab. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa afhayeenka ururka Dadka oo wixii aan dhaafay dhihi doona. Waxaana leenahay shacbiga Soomaaliyeed hambalyo, meel kastoo aad joogtiin soo baxa, doorashada ka qayb qaata. Waa fursad aan intaas raadinaynay, waa fursad lagu guulay.